Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Mayre Makaraan ayaa sheegay in dhibaato ay ku hayaan dowladnimada Soomaaliyeed dadka ka yimaada qurbaha ee loo yaqaano qurba joogta. Waxa uu sheegay in ay qaxinayaan dhalinyarada wax barta kuna kalifayaan in ay qurbaha ka doontaan baasaboor iyo shahaadooyin dibadda ah si loogu aqoonsado in ay yihiin qof wax fahmay.
Waxaan rabnaa qofka Soomaaliga oo ummadda hogaamihayo waa inuu yahay muwaadin dhaba. Muwaadin maxaa lagu noqda? Waa inuu hal baasaboor leh, Soomaalinimada inay sax tahay. Dadka shalay baxay oo tegay waddamada shisheeye dhibaataa geyso ogna, duruufaa geysay, laakiin duruufta geysa shalay maanta kuwo kale qaxiyooha ayaga. Ma la socoti inay kuwo kale qaxiyoohayaan? Waxay qaxiyoohayaan dadkii jaamacadaha ka soo baxa waddanka, ayagaa qaxshooha. Maxay ku qaxyoohayaan? Isu sheegna, been in la isu sheega maaha. Waxay ku qaxyoohayaan baasaboor British ahaa wataa hooye, cunugiyaa shaqa la sii haa. Koo Soomaali sujuu ahaa inta la keenaa shaqa la sii haa, kii jaamacadaha ka soo baxna shaqa lama siiyo. Yaa qaxiyay dadka? Dadka qaxisay ma sheegay. Waxaa qaxiyey kuwa madaxda ee oo baasaboorada wataan. Dowladnimada marka saas ugu naqaba, Soomaali inta dhineed ha laga tirtira waddankooda ee ha isugu yimaadiino dad calooshood u shaqaystayaal. Annaga dhan calooshood shaqaystayaal haddaan naqana ka warramo. Aniga baasaboorka aan shalay qaatay duruufaa ii geysay, qaxootiya ahay, qaxootina baan ku qaatay. Laakiin maanta haddaa waddankeyga madax ka naqaayo, waa inaan aan ahay ninka ugu sarreeyo, madaxweynaha ma naqda, madaxweynaha ugu sarreeyo, madaxweynihii shalay qaxootinimii soo dhow inaan la fadhiista aniga xaq u leh ee anoo madaxweyne ag fadhiisto. Laakiin no, inaan baasaboorkiisa qaxootiga haysto, anna madaxweyne meel ka ah, inuu aan ag fadhiisa waayo, inaan oggolaado baatil waa dadnimo xumadana hayso, waa dhibaatadana hayso oon meel ka tegi weyo. Marka waa muhiim in la helaa dad ka turjumi kara ummaddan oo haddana ee muwaadin. Qofaan muwaadin ahayn ayaa madax noo wada. Been isku sheegi mayno, annaga ku ceebay mayno. Baasaboorka kuma ceebay mayno, laakiin duruufta kale kuu geysa inaad Soomaali tahay ogow. Soomaaliya taa Soomaalinimada ku faan.
Axmed Mayre Makaraan ayaa dhanka kale ka hadlay boorarka xafiisyada ee loo adeegsado luuqadda Ingiliishka, waxaana uu sheegay in ay taasina ay sababtay in dhalinyarada ay door bidaan aadista qurbaha iyo weliba tahriib ay ku biimeynayaan noloshooda.
Waxaad arkaysa inaan ii sheegaa, xafiisyada dowladda taga, xafiisyada iridooda waxaa ku qoran Ingiriisaa ku qoran. Ingiriis baa tiri idinka, Ingiriisaa ku qoran. Wixii laga soo geli lahaa xafiiska iridiisa Ingiriisaa ku qoran. Waxaa arkaysaa labo NGO-weystayaala oo lacag oo yimideen, wasiir dhan oo ummaddan wasiir u ahay Ingiriis oo kula hadla. Aawo dadka xuquuqdooda? War dadkan waa la barakacshay, meel kasta waa laga barakacshay dadkaas, waa la barakacsho waaya dadka. Dowladnimo hadday jirto, aan isdaba qabano, aan isdaba qabano. Aniga baasaboorka nacayma ma dhahayo waa xun yahay, laakiin waxaa idiin sheegaa, qofka shala duruufaa geysa meesha. Baasaboorka aad soo qaadatay hanoo xayeysiisin. Baasaboorkayna adduunyada lagu mari jiray. Afrikada hadda meeshaa noo fadhido mucaaradka markay ahayd waxaa ku mari jiray adduunyada, baasaboorka Soomaaliya ku mari jiray. Ma shalaa daciif yahayd mase ma Ilaahay haddii uu mar dhulka ku dhigo waa inaad kasoo kabsaysa. Aamin ha aaminin ilaa weligaa adiga dhulka halayso. Shalay waxaad ahayd adduunyada kuwa lagu xisaabtamo u awoodda badan. Maanta marka inaad daciif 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 iska dhigto, baasaboor islaameed ii xayeyso, maxaa kuu kalifa? Dukumentiga anigaa xaq u leh inaa xayeysiya xaq u leh. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin, raalli ahaada. Annaga waxaa rabaa siday ummadda ay ku toosi lahayd kaliya annaga. Qofka marka waa inuu aaminaa qaxootinimo waa ka yimid, waddankiisii oo yimid, madaxnimo soo doontay, inuu si qaxooti ayaa ku xisaabtamo ou yahay nin muwaadin oo Soomaaliya, muwaadinnimadiisa ha saxo. Baasaboorka waa mahadsanta, shalay waa soo dhawayse, khayr Allah ku siiya, baasaboorkaa qabso. Aniga Soomaaliya ahay, shalna Soomaaliya ahay, berrina waxaan ku qaabila anigoo madaxweynaha ama wasiira aan kuwa ka fadhiisaan ku qaabila. Shalay duruufta iyo dhibaatadii haysay hala hadda soo saaciday, anna berriyaan ku saacidi doonaa. Hadalka intaasoo ku ogyahay, laakiin inaan qaxooti ahaado maalin kasta ma rabo. Intaa haddii marka 4 sano dhammaatay inuu wada baxa meesha fadhiisan rabo, waxaasoo kale maa dowladnimoa. Dalkiiaan ka barakacohaynaa. Marka yaan la barakicin. Hadda khasaarada weliba xilligaas khasaarada dadka barakacay khasaaradooda hal sababay ahayd, laakiin hadda dadka la barakacay khasaarada loo geysaa idiin sheega. Cunugii jaamacada laga soo baxshay, intaasaa iskuul dhexe, iskuul hoose iyo sare iyo intaas la soo marsiyaa, jaamacad la gaarsiiyo, waa lagu hanti beeray.
Cunuga haddana tahriiboo gale, magafa u tegay, habartiis iyo aabbihiis waxaa laga yaabaa booska ilaahay inay ku bixiyeen, inuu haddana badda ku dhintaa laga yaaba. Meeqa khasaaray joogaan dadkaas marka? Cunugooda waa waayeen, hantina waa waayeen. Yaa barakacsi waaya marka? Kuwa waddanka madaxda kaa barakacsi waaya. Been in la isku sheegana maaha.
Kumanaan dhallinyaro ah oo Soomaaliya ayaa markii ay wax bartaan maciin badan in ay u tahriibaan dalalka caalamka si ay u soo helaan shahaadooyin iyo weliba baasaboor, markay dib ugu soo noqdaan si ay ugu fududaato shaqooyinka ay dalbanayaan. Maxamed Yaasiin Mahdi, Maxamed Deeqalfa, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Jowhar.